Agaasimaha waaxda saadaasha hawada wasaaradda beeraha Somaliland ayaa ka hadlay xaddiga uu la egyahay roobabkii duufaanada watay ee ku dhuftay xeebaha Somaliland. Boqore Cabdi ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya.
Agaasimaha waaxda saadaasha hawada wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Cabdiqani Yuusuf Cabdi, oo si gaara ula hadlayay TV-ga caalamiga ee RTN, ayaa waxa uu ka hadlay roobab dabaylo wato oo ka da-ay deegaanada ku teedsan xeebta Somaliland, taasi oo uu ka hormaray deegaanka gobolka Sanaag qaybta xeebta, islamarkaasina uu halkaasi khasaare naf iyo moodbale ka geystay. 18-kii bisha ayaa waxay roobabkaasi dabaylaha wataa u soo wareegeen deegaanka gobolka Saaxil, kaasi oo la caddeeyey inuu hal qofi ku dhintay, sidoo kalena dadyow aad u tiro badan ay ku barakaceen roobabkii dabaylaha watay ee halkaasi ku dhuftay. 19-kii bisha oo maalintii shalay ku beegnay ayaa waxa uu roobabkaasi dabaylaha wata u wareegay deegaanka xeebta gobolka Awdal, waxaanu si ba'an ay ugu dhufteen deegaanada Lughaya, Saylac iyo sidoo kale Qunujeed. Sidoo kale waxa uu sheegay in aan hadda lahayn khasaaraha halkaasi ka dhashay, balse lasoo sheegayo inuu halkaasi guryo badan ku baabi'iyey. Cabdiqani Yuusuf Cabdi, agaasimaha waaxda saadaasha hawada wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, oo muurtaasi ka hadlayna waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaa timi waktigii marka waxa weeyaan dabayshu marka waxa weeyaan ku habsatay waddanka. Waxay ka soo bilaabantay dabayshanu caadiyan runtii waxaa suurtagal ah sanadkiiba inay laba jeer dhacdo. Labadaa jeer midba waqtiga guga, midna waxa weeyaan waqtiga dayrta. Marka runtii 2 bilood baa inta badan majority ay dhacdaa. Bisha koowaad waxa weeyaan waa bisha May, bisha labaadna waxa weeyaan bisha 11aad. Runtii labadaa biloodba waxaynu ka baqnaa marka waxa weeyaan mar walba dabaylo noocan oo kale marka waxa weeyaan oo robab wataa inay Somaliland ku dhacaan. Runtii dabaylahaasu storms baa la yidhahdaa inta badan kuwa marka waxa weeyaan Geeska Afrika ama Somaliland iyo marka waxa weeyaan ku dhaca. Adduunyada kale way kala duwan yihiin, heerarkooduna wuu kala duwan yahay. Stormka laftarkiisa Somaliland ku dhaca ayaa runtii waxa weeyaan waa dabayshaas ama tropical stormka loo yaqaano ayaa waxay usii qaybsantaa ilaa shan dabaqadood bay usii qaybsantaa, oo mid waliba waxay leedahay marka waxa weeyaan saameynteeda oo gaar ayay runtii waxay leedahay. Runtii dabayshaas waaynu filayno inay dabaqada labaad ahayd. Speedka ay markaa ku socoto taa dabaqada labaadna waxa weeyaan 20 mitir per second ama waxa weeyaan 30 ama dhowr ilaa 34 mitir per second ayay waxa weeyaan runtii ku socotaa. Runtii dabayshaasu waxay ka soo bilaabantay dhinaca Badda Cas, waxay ku bilowday gobolka Sanaag 17-kii bisha. Runtii waxa weeyaan gobolka markaa waxba may soo gaarsiin, waxay dabayshu u badnayd dhinaca badda ayay runtii waxa weeyaan xawligeedu ku dhacay, balse waxaa soo gaadhay xoogaa marka waxa weeyaan weedhaafooyin fara badan.
Boqor Axmed Cabdi, RTN TV, Hargeysa.